Alla dilaa dhinto. Waxaa waay nin walba maalintiisoo dhimanaa. Waxaa waay qofka dhahaya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, baana Ilaah u naxariisto. Waxaa waay Ilaahay wuu awoodaa in teedeeda inuu ka hormariyo.
Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu sameynaya.
Allah ku siiya la isxilqaamo suldaanka, dad yaa wax loogu darin lambarkeyga.
Dad yaa wax loogu darin?
Waa haysataan.
Waaba nin lacag doona oo yiri.
Soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Si aad update-keena ula socoto maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalka like saan laaf waa mahadsantiin. Waa yahay sida muuqaalka ku socota. Muuqaalkan sida waa laba qodob. Waxaan hormarsiinayaa arrinta wiilkan lagu magacaabo Baana ee TikTok caanka ah oo afka furtay kadib markii 24-ka saac soo dhaafay suuqa loo geliyay waa geeriyo. Haddaba Soomaalida qaar waa fani. Adigoo nool, gurigaaga joogo oo reerkaaga dhaqanayo oo micnaha adduunkii joogo ayaa geeri lagu diraa. Wiilkan waxaa lasoo dhigay ugu yaraan 30 boosti oo lagu sheegayo inuu geeriyooday.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa.
Ana xataa markii liisoo diray muuqaalahaas waa yaabay. Waxaas ninkii Baana ah ma dhintay? Waqtigiisa miyaa dhamaaday? TikTokiisaa galay, 2 days waxma soo dhigin. Anuu wixii aamini rabo ayaa walaalkeen uu soo hadlay. Wuxuu dhahay Soomaaliya ma dhiman, waa noolaha, dad baa views ugu raadsanaya. Iyo weliba qodobka labaad, ninkii Hooley ahaa ayaa soo hadlay oo shalayto cod laga faafiyey, codkaasi uu ku sheegay in Hargeysa lagu dhacay. Haddaba wax walba sida u dhaceen ayuu ka hadlaya, laakiin waxaa ku hormarayaa Baana. Wiilkan horta Baana leeyahay waa wiil qalbi furan, TikToka dadka ataayiro kamid yahay. Dhab ahaan markii arkay muuqaalka tacsida lasoo saar waa naxay, aad baa u naxay, because waxaa u maleynayay wax laga sheegayo inay war sax yihiin oo geerida ah. Marka dadkan ma garanayo waxay ka faa'iidayaan qof aan dhiman oo nool inaad geeri u dirtiin oo aad dhahdiin wuu dhintay. Maxaa ka faa'iidaysid? Waxaa laga yaaba waxaas inaad u sameynaysid views yar aad rabtid inaad samaysid, laakiin mis weydiistay inay dembi weyn tahay qof aan minallaahi weli xagga Ilaahay waqtigiisa aan ka dhammaan inaad geeri u dirtid. Haddaba waa kana Baana oo ka hadlayo arrintaas ayada.
Asxaabteeda waan ii salaamay. Alla dilaa dhinto. Waxaa waay nin walba maalintiisoo dhimanaa. Waxaa waay qofka dhahaya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, baana Ilaah u naxariisto. Waxaa waay Ilaahay wuu awoodaa in teedeeda inuu ka hormariyo. Nin walbana maalintiis maalin ma loogu daraayo. Ani waa noolaha, waana caafimaad qabaa. Dadka dhahay baan ugu jiitay iyo baan ugu dhintay iyo waxaas iga faafinaya, ani waalidaa leeyahay, ehelaa leeyahay. Waxaa waay dadkayga wadnaha goonina. Waxaa waaye kolley intaa ku heli leed waa ku heshay. Ani waxaa ku dhihi lahaa walaal macaan, jannada Ilaah hanuu kulmiyo, waa ku cafiyey.
Beentis maaha, wehel buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, dad taageero buu leeyahay. Dadka daawado TikTokiisa ee naxay dhab ahaan anaa kamid ahaa, laakiin waa uu nool yahay. Halkaasa uga baxaya qodobkaasi. Qodobka labaad, shalayto waxaa social media qabsaday cod laga baahiyey ninkaa lagu magacaabo Holey. Codkaasi oo ku sheegaya in Hargeysa lagu furtay, lacag badan laga qaatay, safarka Muqdisho 3000 oo kaga yimaado, $200 uu ka haysto. Haddaba marka waa uu hadlay, wuxuu leeyahay codkaasi waa cod la soo jarjaray, waa been ayuu leeyahay. Ila daawada.
Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu sameynaya. Waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo. Shanta Soomaaliya seelada ugu weyn waxay ku taalaa Burco, magaalo madaxda Burco oo ka tirsan dowladda ee Somaliland. Marka warkaasi meel loo qaada male. Dadkuna waxaa la rabaa erey bixinta ama Soomaaliga warkiisa in la fahmo. Suldaankuna ereyga uu ku hadlo fasiraadiisa waxay u baahan tahay inaad ula tagto. Magaalada Laasacaano waa dhul ka mid ah Somaliland, taaka ninka bixi kara male, caalamkay u rajiskaraysan tahay. Muuse Bixi baan bixi karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan bixi karin, Puntland baan awoodin, Garaad baana bixi karin. Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda nabadgelyada, barwaaqada, horumarka ay haystaan Ilaahay inuu u siyaadiyo, annagana kuwa ku dayda oo mara oo cashara ka qaata Allah naga dhigo. Siyaasiyiinteenna waa inay cashar ka qaataan Somaliland. Qof iyo cod baa lagu doortay.
Hooley waa kula kaftamo. Horta codka in la jarjaray in kaloo ogaa karaa, laakiin codkan shal la baahiyey cod la jarjaray mehin. Cod waxa uu ahaa straight ah oo toos. Yani anaga editina waa naqaanaa oo dad 90 wax edit gareeyaan ahna oo IT soo barto aqoon lahaan ahna oo micnaha social media garanayo. Codkii shal lagaa faafiyey markada oo aad ku lahayd 3000 aa watay, $200 ka haystaa, dhab ahaan codkaas waa cod fasiixa, cod la jarjaray amboo lasoo googooyey ma aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaan baa doortay.
Haddii Daaroodiya timaadana Iririya imaanayso. Anigu Iririya ha dagaalanta male, laakiin waa awoodda aan ku celinayo. Riigga markuu ceelka qodaya biyaha dhanaanka waa lagu xiraa. Daaroodiyaan ku xiraya, Iriraa imaanaya. Irirna ha dagaalama ma dhihin. Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa. Xasanna iskama imaanaya, addoon Ilaahay wato waaye. Waa nin faraxsan oo qalbi furan, Soomaaliyana raba inuu ka dhigo. Suldaan Timacadde markuu leeyahay calankaan sugayno saantiisa ahaynoo seemawadihii laacdiyo sagal maanta daroораyo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saar cadceedow xidigaa mid la siiyo seereeyo manusqaamo aan siduu yahay ayni ka nasiib kana saar. Walaahi Madaxweyne Muuse Biixi runtii khayr Allah siiyo, waa madaxweynaha maanta aan martida u nahay ee shacabkiisana sida fiican noo soo daweeyeen. Runtiina haddii Ilaahay qoro waa ii qorshaysan tahay inaan la kulmo. Haddaan Ilaahay qorina hadda wax walba awoodda Ilaahay bay ku falantahay. Awoodda isku imaatinka aniga Muuse Biixi Ilaahay baa awooddaas iskale.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiinta Irir Samaale, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, tegayna goobo ka mid ah Somaliland. Suldaanka waxaana dhex mari doontaa islamarkaasina weydiin doonaa su-aalo door ah oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada wareegaya ee ahaa in Hargeysa lacag kaga goday, iyo ujeedka uu Somaliland u yimi, iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay Irir Samaale.
Cabdisamed Giire waa kusoo dhaweynaya sida sharafta la wareysiga.
Codkan baraha bulshada wareegaya, waxaa dadka qaar sheegayna codkaagii ahaa oo lacagtaad sheegaysa 200 aad harsantahay, adoo 200 ku harsan yihiin. Mara waxaad leedahay codkaa wareegaya maaha codkaygii?
Aniga waxa weeye horta sideedaba qofka bini aadanka ah, aniga waxaan ka weynaaday oo Ilaahayba iga weynaysiiyey oo sharaf iyo karaamo ii siiyey inaan qof u jawaabin. Codkeyga aniga waa la yaqaanaa, Maxamed Cigalo weeye. Maxamed Cigalana nin runta ka baqa ma ahan. Dadka baraha bulshadana oo codadka soo jarjarayana waxba ha ku dambaabina. Aniga waa mahadsantiina idin leeyahay, hore usii socda, sii badiya. Aniga marka sideedaba ninka markuu mas-uul yahay oo magac fiican gaaro oo maanta Irir aan mideeyo, waxaan leeyahay qayb kale oo cadow ah. Cadowgaasna waa qayb aniga iga dhaqaysa dembiyada aan gelayo, waayo basharaan ahay, waan dambaabaya. Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu samaynayaa. Waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo oo waddada saxda ha Allaha gaarsiiyo. Nin walba oo aqoonta iyo xirfadda aad leedahay ee saxaafadda u adeegso nabadda iyo horumarka, taasaad wax ku gaaraysaa. Sidaasaan dhihi lahaa aniga.
Somaliland baa timi, socodkaagu ama socdaalkiinu adigii wafdigaad hogaaminaysaa, ma idinkaa iscumaamaday mise xukuumadda Somaliland ayaa idin gacan haadisay?
Runtii howl walboo la qabanayo Ilaahay baa raalli ka ah. Wixii Ilaahay raalli ka noqdana waxa waaye waa hagaagayaan. Anigu horta Maxamed Cigale adduunkan Ilaahay baa keensaday, howlahan qabanayana waa wax Ilaahay ii qoray, marka wadadeedana aan marayo. Marka wixii aan horumar gaaran hadda Ilaahay baan aan ka helayaa. Waxaana isxilqaamay oo arrimaha, waayo meesha dowlad baa jirta Somaliland, layskama soo geli karo. Shacabka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhaqanka Somaliland ayaa waxay casuumad iiga sameeyeen dowladda. Sharci ayaana ku soo galay Somaliland oo dowladdu ogoshahay, oo shacabkooda ogol yihiin, oo dhaqankooda ogol yahay, oo siyaasiyiinta ogol yihiin, oo gabdhahooda ogol yihiin, oo xataa kan geljiraha ay soo dhaweynaya. Waa aragtay sida.
Waaya guys, ma aamintay Hooley codkaasi in lasoo jarjaray mase waa cod sax? Sidoo kale wuxuu leeyahay Somaliland in la aqoonsado waa ogolah, Somaliland in aqoonsi la siiyo oo ay noqoto wadan madax banaan. Ninkan isaga Hooley lagu magacaabo wuu ogol yahay. Waraysi waxyaaba badan oo uga hadlay waa daawateen. Insha Allah marka waxay noo muuqaalka muuqaalkiisa waxaa ka leeyahay commentiga.